Waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay howlgalkii lagu fulinayay qaab magaaleedka gudaha Gabiley, islamarkaana loogu qabtay bulshadu inay kaga furato agabkeeda. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, taliyaha qeybta ee booliska ee gobolka ayaa si wada jira ugu mahad celiyey bulshada reer Gabiley sida awaamiirta ay u qaateen, islamarkaana ay u fuliyeen 90%.
Subaxnimadii hore sidaa goobjoog u ahaydeen, waxaynu bilownay hawshii wadda bannaynta oo qorshuhu ahaa 8 waddo oo gudaha magaalada in la banneeyo. Nasiib wanaag, 95% dadweynaha sii fuliyey. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa shacabka ku dhaqan degmada Gabiley.
Maanta waxaa inoo bilaabmay howlgalkii wasaaraddu howlaha guud ay ka fulinaysay magaalada Gabiley gudaheega. Saacadda aynu joogno sideeddii waddo howlgalkeegiiba way inoo dhammaadeen. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda howlaha guud oo hawshaa ka dowlad hoose ahaan nagala shaqaynaysay. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska oo dhabar adeyg iyo samir iyo runtii shaqo adag hawshaa ka galay. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley, waayo waa arkayseen howlo culus bay ahayd, meherado fara badan oo aynaan soo koobi karaynoo sideeddaa waddo hareeraha kaga yaalay baynu ku beegsananay. 95% si agaasimuhu sheegay dadkiibaa wada furtay. Oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waana waxaynu u baahannahay.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeyn iyo bogaadin aan u dirayaa dadweynaha gobolka reer Gabiley. Wax allaale iyo wixii hawl ahaa iyagaa gacanta saaray, iyagaa fududeeyey. Waanu la hagaajinay un wixii baaqi ahaa ee soo hadhay, waanu la hagaajinay uun. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad dawladda u hoggaansan, waa dad u jajaban, hawshooda way guteen. Waxaa aad iyo aad aan bogaadin iyo hambalyo aan ugu dirayaa sidaa ay u shaqaynayeen inay noola shaqeeyaan, nabadgelyadana ay noogala shaqaysaan.
Ugu horeysa, sidaa la wada qiray, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Gabiley guud ahaan oo hawshan si howlkarnimo leh noogala qayb qaatay. Meelo yar in yar baa hadhay, sidaa la wada sheegay. Iminka maayarkii kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa, berrito iyo saa dambe haddii Ilaaha yidhaahdo meelihii yaryaraa ee hadhsanaa baanu dhammaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo wasaaradda howlaha guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqa lahaydba waa shaqaynayaan iyo saa dambaba haddii la yidhahdo. Meelaha yaryare hadhay haddii Ilaaha yidhaahdo yaa la dhammaystirayaa. Halkanna waxaan uga mahadnaqayaa oo bogaadaya dadweynaha Gabiley, mid dan yara, mid wax haysta, mid meel dhexa ah, kulligoodba hawsha siday nogala qayb qaateen ee 80% ay markii horeba usii fuliyeen hawshii lagu banaynayey waddooyinka. Waxaan kale oo u sheegayaa dadka wax faa'iido aan ahayn oo halkaa ka soo kordhay ma jirto, waayo dadkeennu inta badan ma yaqaanaan waddada xag Ilaahay wixii laga sheegay iyo waxii Nebi Maxamed ka yidhi intaba calayhi salaatu wasalaam. Waddooyinka in la xidhaa waa xaaraan, jidka in lasoo yareeyo oo dadka ku cidhiidhi ku noqdo waa xaaraan. Marka taas oo dadweynaha Gabiley aad iyo aad iyo aad noola qabteen, mid hore iyo mid dambaba, waa u mahadnaqaynaa guud ahaan shaqadii aynala qabteen dadweynaha Gabiley, ama wadda ha ahaato, ama jiingado la banaynaya iyo guryo la banaynaya ha ahaato, ama master plankii hore magaalada dabadeeda ahay 1 kilomitr ka ahaa, sidai noola qabteen waanu u mahadnaq.
Waa Muuse Xuseen Xasan.